Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa directorka lagu magacaabo Bobby Kolli ayaa wuxuu la kulmay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Bobby Kolli ayaa arrintaana ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi: "Mareykanka ayaan waxaan kula kulmay ninka lagu magacaabo HR oo ah superstar dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal." Haddaba sidaa darteed marka ninkan odagaa wuxuu xaqiijiyey in ay wada hadallo fara badan ee dhex mareen oo dhanka shaqada ah. "Waxyaabo badan ayaan la wadaago," yiri ninka lagu magacaabo HR, waana oo iga aqbalay. Waxaana ku ballanay in aan sheeko usoo diyaariyo after Krrish 4 kadib. Markii Krrish 4 oo dhaco kadib ayaan sheeko usoo diyaarina, ayuu yidhi. Sidaa darteed marka Krrish 4 filimka ku xigo wuxuu noqon doonaa film aniga aan directorka ka ahay, Mythri Movie Makersna ay soo saare ee ka taha. Marka haddii ninkan odayga Bobby Kolli oo aan naqaano waxa uu yahay, filimkii Daaku Maharaj oo Bobby Deol ka ahay, Balakrishna directorkii sameeye waay. Sidoo kale filmo kaloo waaweyn ayuu wuxuu u sameeyey ninka lagu magacaabo Balakrishna. Ravi Teja filmo ayuu u sameeyey. Directorkan director lagu riyoodo waa in lala shaqeeyo. Bobby Kolli ugu soo orod ma aha. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, ninkan odagaa marka wuxuu cadeeyey inuu HR oo wada hadleen dhankaasi Mareykanka asagoo joogo, wada fadhiisteen, la wada sheekaystay, dhanka shaqada laga wada hadlay, meel walba waan ka wada hadalno yiri. Haddana wuxuu yiri qorshaha hadda waxaa iigu jira, ayuu yiri, markaan Balakrishna aan film u sameeyey kadib, asagana Krrish 4 oo soo sameeyo, waan isku imaan doonaa, ayuu yiri. Mythri Movie Makersna filimkeena soo saara ayay ka noqon doontaa. Marka ninkan hadda waa ujeediin, filimka Jaat waxaa directorka Gopichand Malineni, waa director Balakrishna lasoo shaqeeyey. Hadeertaana Hrithik ama HR ayaa waxaa la shaqey doono director Balakrishna lasoo shaqeeyay, waana Bobby Kolli, saaxiibayaal. Marka waxay u badan tahay labadan in ayba xifaaltamayaan, Bobby Kolli iyo Gopichand Malineni. Waxaa u maleysaa in ay labadooda filmada Bollywoodka ay ku xifaaltamayaan, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno HR iyo Bobby Kolli, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Suuriya. Waxaan xasuusanaa filimkiisii ugu dambeeyey Kanguva big disaster ayuu noqday. Lacag fara badan ayuu shirkada UV Creation oo ka khasaariyey filimkiisii Coolie, filimkiisii Kanguva. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Retro oo Suuriya hogaamiyaha uu ka yahay, filimkan heesaha laga soo bandhigo waa classic waaye, film heese blockbuster waaye. Dhanka kale waxaa layidhi qaabka Suuriya uu ku jilayo inaba caadi maha. Narrationka loo sameeyey iyo muuqaalkii yaraayo filimkan aan ka aragnay oo introductionka ahay, waxyaabaha inta laga soo bandhigay, wax allaala wixii filimkan laga soo bandhigay blockbuster ayay ahaayeen. Hal shay keliya ayaa filimkan disaster ka dhigi doonta ayaa la leeyahay, waana sheekada. Waxay ku xiran tahay hadeertaan Suuriyaha filimkiisi inuu disaster noqdo oo Suuriyana gadaal oo u laabto. Waxay ku xiran tahay Karthik Subbaraj oo filimkan director ka ah. Haddii filimkan sheekadiisa uu haleeyo, allelehe Suuriya wuxuu ku dhibaatoon doonaa in levelka level 1 inuu kusoo laabto, saaxiibayaal. Hadda Suuriya wuxuu joogaa level 2 ayuu joogaa, asaga ayaana meeshaas isgeeyey, cid geysa malaha. Ninkan Rajinikanth iyo ragga waaweyn, Vijay iyo ninkan wuu ka weyn yahay ragga waaweyn, Rajinikanth iyo raggaas iyo Kamal Xasan loola xifaaltamayay. Laakiinse ninkan odagaa xilligii coronaviruska kadib hoos u dhac ayuu sameeyey. Hoos u dhici oo sameeyeyna sagxadda ayuu tegay, level 2 ayuu xabadihiisa kasoo ridanaya. Marka hadda Kanguva kusoo laabanaa laisdhahay, Kanguvana wuu ka burburay. Hadeertaana filimkan waxaa la leeyahay gogosha waxay hortaallaa ama guusha Suuriya waxay hortaallaa ayaa layidhi directorka lagu magacaabo Karthik Subbaraj ayay hortaallaa guusha Suuriya si uu level 1 oo uga soo baxo, saaxiibayaal. Haddii filimkan Retro oo blockbuster oo noqdo, bacash fara badan laga helo, level 1 ayuu imaan doonaa. Cid oo uga baahan yahay haba yaraa tahayna ma jirta, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, film oo Ibrahim Hashim hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Ground Zero ayaa goosgoos laga soo bandhigay maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha goosgooska laga soo bandhigay, habka ninkan uu adeegsanaya xeeladda. Qolyaha burcadka ayagu waxay adeegsanayaan in askarta gadaal ay ka toogtaan, dadka shacabka bambe ay ku qarxiyaan, askarta ay laayaan oo toosa ayay adeegsanayaan. Laakiin Ibraahim Hashim wuxuu adeegsanaa xeelad ah qofkan qabo waani, hadalku waani, hadal hadduu kaa diidana madaxa jebi ayuu adeegsanaa. Marka xeeladaha uu adeegsanayo iyo muuqaalka goosgooska aan ku arkayno innaba caadi maha, saaxiibayaal. Waa professional, meeshii ugu sarreysay ayuu joogaa Ibraahim Hashimi. Ibraahim Hashim waa naqaanaa, saaxiibayaal. Maalmahan weliba tobanka maalmahan xitaa tobanaan sano ninkan odagaa film uu hogaamiyey ka yahay lama arkin.
2023-dii ayuu marfanka kasoo muuqday. Filimkii Tiger 3 ayuu laadar ka ahay, Salman Khan hogaamiye ka ahay. Kadib lama aan arkin. Marka 10 sano film uu hogaamiye ka yahay iyo wax ka badanba ninkan odagaa lama arkin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka goosgoos awood badan ayuu ninkan odagaa lasoo laabtay. Sheekada filimkaana waa biopic, 2001-dii ayay dhacday, saaxiibayaal. Sargaal ka tirsan ciidamada militariga ayay ku dhacday qisadan iyo qeybo kaloo askarta iyo dadka deegaanka qiso ku dhacday ayaa filim laga sameeyey. Marka ninka Narendra lagu magacaabo oo Ibrahim Hashima filimkan uu ku jirayo magacan, saaxiibayaal, aad ayuu uga baxsada ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qaabka filimka oo u jiray, dariiska militariga markii uu gashtay, habka uu u dagaalamayo, habka uu u xanaaqayo, asagoo deganaan wax ku sameynayo oo qof walboo dhibaato geysa raba intuu qabto ayuu hadal ugu sheegaa. Laakiin marka dambe waa laga badbadinaa. Qarax xoog leh ayaa hortiisa ka dhacayo, dad fara badan ee ku dhamaanaya. Dadka fara badan markay ku dhamaadaan ayuu ninkan odaga isbedelaa. Qaabka goosgooska markaan ka aragno, waa goosgooskaan ka aragnay. Markuu isbedelan haddii waxleeyo wuu bilaaba bush bacda wax le madaxa la jebinaya. Marka kulley goosgooska aan aragnay inaba caadi ma ahayn, waa goosgoos dhammaystiran, 100% ayuu ahay. Laakiinse filimkan sheekadiisa waxay noqon doonto Allahu aclam, cid og ma laha, saaxiibayaal. Kulley filimkan 25-ka Abriil ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Maalintaas tiyaatarada la saarayna filim Hindiya oo waqooyiga Hindiya la saarayo malaha, asaga keligiis waa asaga keligiis. Marka haddii uu filim fiican oo la imaan waayana, hadda meeshii uu joogo le ku laabanaya. Kartik Aaryan iyo atoorayaasha Vicky Kaushal iyo ayaa booskiisa ka haysta. Marka ninkan odagaa waqtigiisii waa uu soo laqay. Kolley filimkaana 25-ka Abriil wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aktarada lagu magacaabo Tushar Kapoor, saaxiibayaal, iyo ninka lagu magacaabo Shreyas Talpade ayaa filim isla soo wada oo shactaro horor horor ah, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa lagu magacaabaa Kabhi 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 ayaa la dhahaa. Filim shactaro iyo waxyaabahaas iyo comedy iskugu jira waa, saaxiibayaal. Sanadkan gudihiisa ayaa la daawanaa. Sanadkan gudihiisa maxaa u leeyahay? May ayaaba la daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed directorka filimkan sameeyena waaba geeriyoodaba. Directorka filimkan sameeyey intuu sameeyo uu dhammaystiray ayayba nafta ka baxdaba, maba noolaba ninkan odagaa, beri hore ayaaba ka tagtaba. Sidaa darteed marka filim directorkii sameeye geeriyooday ayaa bisha May tiyaatarada la saari doonaa. Tushar Kapoor iyo register ninkan lagu magacaabo, magaciisa hadda si fiican uma xasuustee, Shreyas Talpade haa, ayaa filimkan hogaamiyaalka ah. Waana shactaro iyo tafaaful iyo comedy iyo reer aakhiraad, wax aan uusan ahayn malaha. Labadan waa lagu yaqaanaa filimada noocaana, aad ayay kaga qoslayaan bulshada, saaxiibayaal. Muddo kadib ayaa labadan wada shaqeynayaan oo mar hore ayaa iskugu dambeysay. Sidaa darteed marka bisha May ayaa waxaa la daawanaa filim directorkii sameeyena oo geeriyooda, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Manoj Bajpayee iyo waxaa wada shaqeyn doona goordhow, saaxiibayaal, Saqib Saleem, ninka lagu magacaabo actorkan Bollywoodka ah oo dhankaas iyo Punjab kasoo galay ayaa labadooda wada shaqeyn doonaan. Filimkana waxaa directorka caanka ah ee lagu magacaabo Neeraj Pandey ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan 18-ka Abriil ayaa shaqada filimka ay bilaaban doontaa. Magaalada Mumbai ayaana shaqada filimka ay ka bilaaban doontaa. Filimkana waa filim daroogada iyo gaangiska waxyaabo noocaas waa oo sida loogu yaqaanaba Doora Doora ama Manoj Bajpayee filimadiisa noocaas ayay u dhaqmaan. Sidaa darteed 18-ka Abriil ayaa la bilaabi doonaa shaqada filimkan. 4 bilood ayaana lagu soo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Nofembar ayaana qorsheysan sanadkan 2025-ta. Nofembar ayaa u qorsheysan filimkan in tiyaatarada la saara, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii Bazooka lagu magacaabayay, shahaadadiisii ayaa lasoo siiyey oo Mammootty hogaamiye ka ah. UA certificate ayaa la siiyey. 16 sano iyo wixii ka weyn ayaa daawo karo. 16 sano sababta loo dhahay waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimkan waa khiyaanadiisa waa torobo, midda koowaad. Midda labaad, khamaar oo xabad la isku dilayo waa xabad ayaa lagu qamaaraa. Qof nafsadiisa ayaa waxaa la dhiganaa rahan oo khamaar ah. Sidaa darteed marka waxaa layidhi arrinkan haddii bulshada oo si toosa oo u gaaro, waxaa laga yaabaa dadyooga reer Hindiya inay isticmaalaan filimkan qaab ahaantiisa inay ku ciyaaraan ayaa laga yaabaa oo nolosha dhabta ay kusoo lifaaqaan. Sidaa darteed marka waxaa layidhi 16 sano wixii ka weyn oo keliya ayaa daawo kara ayaa layidhi. Muuqaalo qaar oo gaaraya ilaa iyo afar kajna waa lagu sameeyey, ama afar muuqaal oo jaris ahna waa lagu sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed tiim saacadiisana hadda waxba saasa lagama dhiman. Laba waxaa laga dhigay 154 daqiiqo ayaa laga soo dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Mammootty hogaamiyaha uu ka yahay Bisha Abriil 10-keedana la daawanaya. Kaabiga nagu soo hay, shahaadadiisii waa soo qaatay, wixiisana wixii laga jari karana waa laga jaray, wixii kaloo lagu soo diri karana waa lagu soo diray. Asaga iyo waxaa ku xifaaltamaya Gautam Vasudev Menon oo ah marna director waaye, marna laadar waaye, marna atooro waaye. Marka labadaas nin ayaa ku xifaaltamaya, saaxiibayaal. Bisha Abriil 10-keedana waa la daawanaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo ee Sidhu filimkiisa, saaxiibayaal, ismaamulka Teluguga dhibaato aada u fara badan ayay ku hayaan. Filimada Teluguga waxaad ogtihiin tigidyadooda qaali ayuu ahaa jiray, laakiin haddeertaan labada ismaamul ee lagu kala magacaabo Telangana iyo Andhra Pradesh, labadoodaba filimadan way u heshiiyeen, saaxiibayaal, oo Teluguga ay leeyihiin, sababtoo ah waxay dhaheen tigid qaali laga dhigi karo haba yaraa tahay maraha. Maalin dhoweed ee filmadii tiyaatarka saarnaa Mad Square iyo Robin Hood ayaa tigidadooda hoos loo dhigay. Filimkan asagana ee lagu magacaabo Jackie oo Sidhu oo hogaamiyaha uu ka yahay, asagana oo 10-ka Abriil tiyaatarada ismaamulka Teluguga la saari doonana, asagana hoos ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Haddaba dhankaas iyo Telangana markii aan fiirin, Telangana shaleemooyinka single screenska waxaa lagu galaa filimka 175 rubi ayaa lagu galaa, waa adigu almost iska $1.5 waay ayaa lagu galaa, halka multiplexka shaleemooyinka waaweynna lagu galaya, saaxiibayaal, 250 rubi. Marka sidaa darteed single screenska ayaa qaaliya markii la dhaho Teluguga dhankaas iyo Telangana. Markii la dhaho dhulweynaha Telangana ayaa qaali ah, halka Andhra Pradeshna oo lagu galaya single screenska 145 rubi. Telangana waxaa lagu galaya 175 rubi, halka Andhra Pradeshna lagu galayo 145 rubi. Marka wax badan ayuu ka yaryahay Andhra Pradesh. Multiplexkana 177 rubi ayaa lagu galaa, aad ayuu u hooseeyaa. Telangana dhulkooda ayaa sarreeya shaleemooyinka lacagaha lagu galaya. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laga yaabaa inuu culeys dhankaas iyo uu ka imaado tigidyada raqiiska. Sidaa darteed marka kulley ismaamulka Teluguga ayaa go-aansaday in filimada tigidkooda hoos loo dhiga, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceed halkaas ayuu ku egyahay maantay. Adinkana commentiga ula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.